Shalmaan daraad wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin iyadoo kasoo wareegato, caadi moobeelkii soo wacay. Waxaa dhahay, "Intee joogtaa?" Kadib waxaa dhahan, "Aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe ah, xala seexday," aa dhahay. Kadib wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo." Kadib aa dhahay, "Anaa soo doon, gabar saaxiibaana iskula socona, ayadaa soo doonaysa." Ee xalay qadka kaarka story sawiradaas oo dhigaysa, sawiradaa ii soo diro dhahay. Kadib waxaa dhahan, moobeelkeyga ee sawiro ma ku galgalin, gabar saaxiibaana iPhone kad aa sawiro ku galgalay. Hay, gabadha ma kula socotaa? Haa, way la socotaa. Adiga gabadha soo raaca, anaanay wadaayo oo dhahay.
Waa arrin ugub ah oo inta badan dhalinta iyo dadka kaleba aysan qaarkood ku baraarugsanayn, mararka qaarna aysan rumaysan karinba in qof uu kuu soo bandhigto xiriir jacayl si uu kuu dhaco.
Anoo kale laba shakinaya, gabadha waxay tiri, "Soo baxnaa, maxaa cabsaya nin sas qoor nin qayr nin oo weyn oo mas'uul een waa ogyahay, en soo bax, iska raac," ee dhahay. Kadib waxaa dhahnaa, ninka an keliya ma aadaya, soo bax, iraac, taa baabuurka soo saar. Kadib gabadhii aa soo raacnay, gaariga markaa soo saartay. Kadib gaariga markaa ku dugtay, gabadhii waxaa dhahay, "Waa soo dahdeen, 4 saac saa meesha nagu soo istaagay, ilaa haddaan ii istaagay, saacadan 7 saac way kusoo dhowday, xee tahay?" Lambarkeyga wadaana maraayo iga qorta lambarkeyga nafta iga marka iga heer waa waddada igu soo leexinaya, igu soo leexinaya, arka lambarkaasi, lambarkaasi marka iga heer waay, aa waxaa dhahay, lambarkaasi laxa iga daba joogta, iga leexo. Weli xataa si fiican xataa ma isku danee jirin wiilka ninka ee maantas waxay igu qaada ma ogibo.
Ma aysan eegin qof ahaantiisa, balse sida ay sheegayso muuqaalkiisa iyo gaarigu uu wato iyo in dhowr mar uu ka codsaday in nambarkeeda ay siiso, kadibna isfahan xiriir meesha uu ka bilowdo ayay ku bilaabatay sheekada Cajabiya Cabdifataax oo ugu dambeyn maanta kasoo wada muuqday saldhigga booliiska ee degmada Hodan, iyadoo sheekadoodu aysan ahayn sidii ay ku bilaabatay, kadib markii ay sheegtay inuu ka dhacay taleefankeedii gacanka dhar ay wadatay. Waxay inooga sheekaynaysaa sida qisadu ay ku bilaabantay.
Shalmaan daraad wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin iyadoo kasoo wareegato, caadi moobeelkii soo wacay. Waxaa dhahay, "Intee joogtaa?" Kadib waxaa dhahan, "Aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe ah, xala seexday," aa dhahay. Kadib wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo." Kadib aa dhahay, "Anaa soo doon, gabar saaxiibaana iskula socona, ayadaa soo doonaysa." Ee xalay qadka kaarka story sawiradaa soo dhigaysa, sawiradaa ii soo diro dhahay. Kadib waxaa dhahan, moobeelkeyga ee sawiro ma ku galgalin, gabar saaxiibaana iPhone kad aa sawiro ku galgalay. Hay, gabadha ma kula socotaa? Haa, way la socotaa. Adiga gabadha soo raaca, anaanay wadaayo oo dhahay. Kadib waxaa dhahay, gabadha waxaa dhahay, meel maxaafad intaa u socotaa, jiimkeed inta lee ka tagay, anaa hooyo soo wacosaaye, anaa tagaayo, anaa adi kaligaa ku wadaa oo dhahay. Maya dhahay, wadin, mootaan ka raacaa. Maya, ceeb waaye, maxaa mootu raaci, anaa ku wadaay. Anaa ka madax adeegaa. Kadib waa gabadha saaxiibaana u sheegay. Waxaa ninka saan dhahay gabadhii marka waxay tiri, "Walaalo, seeka lixdaa soo wacoosaa gabadhaane, maxaa intee joogtaa?" Waxaa joogaa Bulxuya dhanka dambe saan meesha birta taalo, aa saraha booliska aa joogaa oo dhahay. Ana xalaa saraha booliska maksa meelaan weligay ma imaanin. Kadib waa dhahay, "Nusdooran moota soo raac, meesha ku jooga, anaa ku wadaaya." Anoo kale laba shakinaya, gabadha waxay tiri, "Soo baxnaa, maxaa cabsaya nin sas qoor nin qayr nin oo weyn oo mas'uul een waa ogyahay, en soo bax, iska raac," ee dhahay. Kadib waxaa dhahnaa, ninka an keliya ma aadaya, soo bax, iraac, taa baabuurka soo saar. Kadib gabadhii aa soo raacnay, gaariga markaa soo saartay. Kadib gaariga markaa ku dugtay, gabadhii waxaa dhahay, "Waa soo dahdeen, 4 saac saa meesha nagu soo istaagay, ilaa haddaan ii istaagay, saacadan 7 saac way kusoo dhowday, xee tahay?" Yahoy waxay tiri gabadha, "Afka tax ma soo saarin, adaa dabada soo gagalaysay, waa tanaa," ee dhahday. "Ad ma soo raacays miya?" "Maya, aan jiima u socda, inta le ka baxa, gabadhan hooyadeeda soo wucuuso," ee dhahday. Kadib gaarigii markaa soo kala cabaar markaa soo soconi oo cabaar caadi mar waa ilahadna marna caadi. Kadib waxaa dhahay, gabar walaasha qalin jibinayso, dahab ina u gadaar waa. Kadib waa dhahay, gabar walaasha hadday qalin jibinayso, dahab iso u yaalaa oo dhahay. Ee dahab waxaa dhahay marka cusub oo yaa geed oo waxaa ku dhaganaa dhahay oo cadaan ah ku dhagan lambar ahee se u yaala waxaa ii dhahay. Kadib waa dhagaasaan farta ii geliyey. Kadib waxaa dhahay, aan dahab ma ii xirna, waxaa iga taabanayaa dhahay. Kadib waa dhahay, may may may, caadi la, gabar walaasha maanta qalin jibin, dahab ii soo gad, dahabka maksas ee aan si islaamnimo. Marka waxaa dhahay, had ila islaamnimo inoo wada malaynaya ee dhib ma lahana dhahay. Hadda marka anta ka baxana ta suuqa daawariisi marsiis dahabka caadi oo gada karna, anaaba kasaa dahabkaa dhag aaw dahabka oo dahabkay gurigoo yaalaan. Kadib waa marka dambe hooyo, kadib waxaa dhahay, islaan habrarta dayaas bar meelahan joogta hor u qaadeena. Kadib aan waxaa dhahay, habrarta masuukar maanta dhan hooyo soo wicis, xal guri waa ka dhexee habrarta masuukar. Kadib irbaabkii aa soo furay, irbaabkaa soo furay, irbaabkii xiray. Kadib waa dhahay, ceeba igu tahay, ani qof dumaraata inaa wadaan kaligaa kuugu deji, ceeba igu tahay. Sidii waxaa dhahay, walaal, aan habrarta masuukar dhar rabo. Markaas aan marmar gaari oo joojiyey. Kadib waa dhac marka daaqada oo igu soo xiro, dhac ceeba igu tahay saacadda inaan ku deji camal. Marka ay dhahaane haye, sidaa marka gaariisa cabaar marka gaarigu soo socday, moobeelka ay markaa kooka degara moobeelka iyo bacda dhar aroos oo kala imaada saan u haay. Kadib gaariga wax soo xir camal noo iska dhig, gaariga xoog socda iga tuuray, dhaawacaana soo gaar xataa gacanta inta iyo gacantan dhan way barsan inay jabsanaa ma ay lugta jilibka saan gacanta dhaawaca ilaa inta waa mujeedido Dhaawac ii soo gaaray gacanta intuu i barisna suulka xataa inuu i jawaamil iyo jilibka aa wax ii gaaray. Isla markii waxaa maray isbitaal Madiina ah, xaafada Nasteex maallaa aa mareyni.